Ha, brothers, ninkaas odayga ah ee martida noo ah Ha la ilaaliyo.
Maasha Allah. Daahir Cali Suuba.
Waa wiil dhallinyaraha qalbi wanaagsan, gurigiisini ku soo burburiyey. Marka waa lagana ambabixiyo hoteelkaas, hoteel aan ahayna ha dejinina. Waa intaas sameeya saaxib, arrintaasa seefgareeya ninkaas.
Waxa weeyaan 10 minute lagu soo xiraa isriida. Sawirkiisa qofkii hayo ha iisoo saaro ninka loo daardiin sabiishooyadaabasi waraa qurun qurun dhalaad saandhiyo naagaha ku dhex jirtaa, naago rag iskama dhicin kartid. Nacan la ruufyaanta ku dhashooyada naclaa ku yaale.
Shucaaco awowe, ku soco dhalfe eyga eygu dhalay. doofaarka doofaarku dhalay ku soco.
Nacalada ku dhashooyada buusde.
Daahir Biladiin baa lahaa, Daahir Biladiin.
Dhalfe dhalfe.
Bilaadiin wali ahaa daar bilaadiin.
Rufiyaanka.
Anaa u shargeliya, waa imaanaya u dhahay.
U yar nacalada ku dhashooyadaa wasi waraa ninka keliya marka waraa waxaa tahay cayadeeda ninka waa macnaha waaba ka xanaaqaaba, wuuba ka xanaaqaaba. Waxa weeyaan uma adkaysan karo, kusuna uu ku dhegayaa habeen iyo maalin. Sharmutada ku dhashooyadaadoose gabdho masaakiina qolkaaga yimaada, lacagta la siiyo dadka u aruuriyaanna waa qaadataa. Khaniis iyo khaniis kurle kurtunkaaniyo fiiri, khaniis baa taa, waayo reer faqriga ka dhalatay. Nacalada ku dhashooyadaa buuse habeen iyo maalin wariyaa waad tugsanaysaa gabdhaha masaakiinta. Daardiin aw daardiin bilaadiin uu yidhi abtiga. Fiiri, gabdhaha masaakiinta qolkaaga yimaada tugsanaya, wixii la siiyaa cuntaa, waad cuntaa, adigaa qaata. Gaalaxadda ku dhashooyadaa buuse midgaan midkaan dhalay iyo habeen iyo maalin masaakiinta xoolahooda qaadanayaa taadhiyo qurin yo qurun ku dhalay. Aniga imise jeera wariyaa lacag sadaqa ku bixiya, adiga cuntay? Imise jeera qaadat wariyaa? Gaalaxadda ku dhashooyadaa buuse yaxar baad saariya khaniis ftada laga wasaniyo. Awowgaana kaalgacyaa lagu wasi jiraniyo, khaniis buu ahaa niyo, ftadu dhiiban jiray. Daardiin baa sheegaya awowga khaniis ftada laga wasi jiro ahaa niyow, khaniis ftada laga wasi jiray buu ahaa awowga. Nacalada ku dhashay hooyadaa buuse kurtun baad saariya looma ooyaana khashinaa niyow. Gaalaxow gaalaxu dhalay. Haye waraa waxa weeyaan ninka waxaa taawriya siilasha, waxa weeyaan naagaha macnaha u dhaqaataa u dhaqa, mana wasi kartid. Nacalada ku dhashay hooyadaa buuse. Khaniis yo khaniis ku dhalay. Naaga xunoo sharmutooyina wada taawriya, naaga xunoo sharmutooyina oo waxa weeyaan meelaha ku siigsiigeeya oo naaga siigeeya waa siigeeya. Nacalada ku dhashay hooyadaa buuse loomooyaan baa taadhiya. Habeen iyo maalinna saasaa lagu caynayaa, waa lagaa xiranayaa, adiga iyo sharmuutooyinka wadatana waa lagu saayaa niyow. Kaniisada ku dhashay ardinta hooyadaa buuse har iyo habeen waxa weeyaan meeshaan waa lagu joogaya, waa lagu caynaya, lagugu soconaya sida cadiga. Sawirkiisana hala soo saaran niyow, si toosaa lagu dhiiqaysanayaa meeshaan. Now naxariisaa lahaa, calaacal looma baano. Commentiga naasa la soo dhicaysan joojiya, silkooyadiina hoose. Ii keena, iigu sheer kaleeya khaniiska khaniis ku dhalan. Ha wiin kulahaa siiga ka dhaca walaal, jaamacada uga soo baxay miyaa?
Liguma socon karo dhani, waa maqanahay waxaas. TikTok waxbaa laga bedelo.
Yaa kaa yeelaya marka?
Soconaa baa tiri, waa lagu bahdilaa nacallaa iyo salaadaba waa meesha lagaa keenay.
Aadiya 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 naadadka dhamaa jooga.
Daardin wax baktiyey baktiyey carrada ka hooseeya niyo.
Qurundhiyo.
Annaga runta kuu sheegayna niyo, Maxamed Daawud buu dhacay niyo, ma ilowdeen?
Aye.
Xisaabta ma ilowdeen? Aaway ninkii yidhi 500 baa isbuuc ba walba bixinaya intuu Maxamed Daawud guri ka helayo? Tuuga tuugu dhalay waa ninkaa dadku lacagta dhacaniyo.
Waxaas iska dhigayniyo, waxaas aniga waxaas.
Reer Khalaf buu sheegtaa, reer Khalafna ninkaa looma kulmo. Anaa runta nii sheegaya niyo, reer Khalaf oo dhan buu ceebeeyey eyga eygu dhalay.
Dhibaan miya?
Wadhiyo ninka bicidyaan xataa waa ka hooseeya niyo, carrada cunaa niyo, khaniisku khaniisku dhalay.
Reer Khalaf iyo Biciidyan yaa saray? Waan dheeryaa waa reer Biciidyaanka, laakiin yo wallahi wallahi yaami saaxiib raawiyaashii. Marka Maxamedow saaxiib, aniga raali kama yini qof xunoo miskiina oo kibsi raadana tuugsanaya inuu macnaha maaragtay qol naagleeda kugu caaya niyow.
Walaa madaxay saaran Shucaa.
Habaryarta Jiisay waxaan u sheegayaa Jiisay.
Laakiin Shucaa, inaad baa raba inaan ku weydiiyo, mid baa raba inaan ku weydiiyo.
waxa weeyaan Haye.
Xalay qolka dadka ku jiray baa raba inay sheegtay haddaa cid xasuusatid amba cid aniga khusayso ku jirta meesha.
Mar waa joogtay.
Ma joogto? Maxay lahayd markaa?
Waaba macnaha ninkaa cabtaajira ku difaacayay xaloo dhan, ma garatay?
Ya.
Waryaa lagu war waxaa ka baxniyo.
May, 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 marwadaas ma.
Cabdijaajir markuu rabo inuu hadloba afkay qabanaysaa iyada.
War gabadhaas ma hadde, Shucaaco, gabadhaas ma hadde.
Marwadaa sheegaa mataqaanaa dee, Marwa Khadiijo.
Haa, okay, sida si toos.
X X.
Maxay samaysay?
Khadiija.
Markaa maxay samaysay?
Khadiija waxay sameynaysay markii macnaha adiga macnaha fiiri, dadkan haddaysan magacaaga soo qaadan, aysan macnaha maaragtay adiga lagaa hadlinba.
Kala deeqa waay.
Marka anigay hadal keentaan, iyadu maxay samaynaysay?
Ayada setsa, brother, adiga kumay caynaynin, laakiin qofkii adiga magacaaga sheega ama maaragta ku ammaana ayay ku soconaysay.
Noosha Muudgal, noosha anaa kusoo qabta muudgal.
Waa fahmaysaa, soo maa?
Ma aamusisid walaal, mister inaadeer, ma aamusisid inaadeer, mister yars waxbuu ninkan ii sheegayso. Sheeg walaal. Aye.
Horta runta ilaah wanaagsan, gabadha xaaskaaga kumay caynin ayada, ma garatay?
Aye.
Waxa meesha fadhiyey ee isku diraalaha ee madaxa kuu gelinaya gabadha ee raba macnaha qolkaaga, macnaha qolka macnaha raba in lagugu caayo, waa sooy sooy iyo qaniiska qaniisku la daardiin iyo waxa weye wixii la jooga, ma garatay? Laakiin gabadha adiga kuma caynin, ragga Cabditaajir bay caynaysa, wax ka sheegaysa, ma garatay?
Yax ka sheegay Axmed Taajir? Ma waxa ka sheegaysay Marwo.
Marwo. Khadiija, Khadiija, Khadiija caynaysay.
Maxay tiri?
Adiga macnaha afaareena, macnaha magacayga ii dhig, ninkaas ha ka hadlin hebelo, macnaha ninka Cabditaajir wuxuu dhahayay macnaha ninka Maxamed anaga wax u qabanayna, anaga la joogna, anaga lacag waa rurnayna. Marka ayadana afaara hadalkaas ya waa fahmaysa soomaan, laakiin wax cay adiga xaggaaga ma jirin, ma garat?
Aniga may qancinaysid hadalkii, waa iga meeraysanaysan, waxbaa dayday. Waxaa rabaa marwadu markuu Cabditaajiri waa caawinana, waa caawinana, maxay tiri?
Cabditaajir baa caynaysa, wadii waa kana uu joogaaya, asaga meeg u qaadanaysa, qaniis baa tahay, jiis baa tahay, lugtaa la adahay, lada ku dhasho was qaniis, qaniis dhalaa tahay, miyaw waa tuugsataa, waxaase dheysi ya.
Marka Cabditaajir bay caayaysa bilaa sabab.
Haa, ku socotay, haa, aad iyo aad hadda ay fahantay. Marka niyahow waxa weeyaan maaragtay dhexdeena laga shaqeynaya, dhexdeena runtaa kuu sheega aniga niyo maanta waxa qariya maaqan aniga niyow. Gabadhaasi brother way ku jeceshahay saaxiib, wallaahi bilaahi tallah way ku jeceshahay brother, iyo aaminaa ku dhahay. Sababtaa kuu sheegayaana brother waxa weeyaan meel cadowga ee fadhiyaan, haddana adiga magacaaga maysa sheegayninba, kumana caynayn, ma fahanti? Ee dadka magacaaga sheegaya waxa weeyaan soo iyo wixii la jooga kurtumada weeyaan kugu socda, ma garatay?
Sooso maxay lahayd? Sooso maxay lahayd? Sooso maxay lahayd? Aniga maxay lahayd?
Waxaa qashanka waxa macnaha hoos ka siiya kugu sameynaysa, hoos ka siiya, way kuu dhexgelinaysa xoogaaba in lagu caayo. Qofki qof walba kugu socdana way u qoslaysay, way u qoslaysay, qof walba kugu socdana way ammaanaysay. Macnaha Daardiina meesha kuu soo saaratay, Daardiin bay ku shaqaysanaysa. Daardiin waa lagu shaqaysanayay, Daardiin qaniiska qaniisku dhalay waa lagu shaqaysanayay, naag xun oo jiisa ku shaqaysanaysay. Gaal xadda ku dhashay hooyadaabuu wasadhe. Waxaasaa wuxuu ku leeyahay qabiil baan ahay, waxaas baa wuxuu ku dhahayaa naag baa hoos fadhinayaa asaga weyneyd. Maxamed weyne saaxiib, Maxamed waxa weeyaan legend weeyaan. Maaboy waa kuwa taariga niyo shalay waa ku difaacnay saaxiib. Qof gadaasha ninkaa Dahardiin la dhahayana meelaa lagaa saarayaa niyow. Ha, qof xuna tuugsadaa u barwada oo aan waxaa weeyaan meeshaan tuugs usoo galan, waxba kaama sheegi kara niyow. Ha, wallaahi billah waxba kaama sheegi kara saaxiib yaamin.
Maya, waaba dayuus, waaba dayuus. Daahir Biladiin baa la yidhahdaa. Waxa maqal maxaa u bixinaa? Ma Daahir Biladiin mise Daahir Macawiis Quruntaa loo bixiya? Macawiis Quruntee loo bixiyo.
Horta niyow ilmaadareyaalow, waxaan aad share outka u samaynaysiin maaragtay ninkan horta aad baan idin salaamayaa, dhagtaa idin kala socday, laakiin shaqadii baan ku jiro caawa weekendio. Ninkii rabo lacag uu iska shaqaysanayaa. Qofkaan hadda aad share outka u samaynaysiin in la caayo iyo adduunka ugu jeceliya oo wallaahi ah intuu isoo waco, Ilaahay wuu imaqlayaa, iyo wuxuu dhihi jira iga soo xir si dadku ay ii bartaan, aniga iga soo xir buu dhihi jira, ma garad? Marka horta qofka waa qofka noocaas oo qofku hadduu mar damiirkiisa qof gadanaya uu yahay.
Daahir qadkiisa fuulaan livekiisa.
Ha, waa is nothing. Marka waxaa inii sheegi lahaa naga daayo waxaas.
Waxaan waa ina kuwiin soy soy. Adiga hadalka fahma, pointigiisa fahma. Waa ina kuwiin soy soy. Wax maaragtay ma ahan qof caadi oo abuuran naga daaya. Hadduu abuuran yahay, waraa, waxaad arkaysaa gabar hooyo ah. Anugu qof hooyooyin badan baan caawiyaa, laakiin ilmahooda iyo nimanka soo guursaday iyo cidihii qabay iyo ninka la soo saaxiibtay iyo waxaas waa tuubaraac.
Iyo wixii soo wasay iyo inuu ka sheekeeyo.
Maxaa aniga khusay waxaas aniga?
Waxba nin ragaca
Maamo Soomaaliyeedoo oo mataqaanaa dhiban oo ii imaato, haddana qof gacanta hoorsanaya, maxaa aniga qabiilkiisa iyo naagta wixii soo guursaday iyo meesha ay soo martay iyo maxaa ware muxuu yahay waxaas? Qofka muxuu raadinayaa? Ii sheega bal horta sadaqada noocaasa baara. Soo haddana wuxuu ku qasbayaa inay qabiilooyinkooda inay qabiil oo la qabiil meesha lagu caayo laguna caawiyo. Bal waxaa fiira adiga, waxaas ma dhaqan Soomaaliyeed ba? Ma ahan. Qofka lacag marka ku bixinaya isagay u taallaa, isagay dhibaysaa. Annaka shuqulkeenna iyo baddeenna ma ahan. Waxaana leeyahay qof dhintay oo uray oo nolosha ka dhacay oo kristanaa tahay, because Nebi Maxamedna ma aaminsana. Every fucking day car u fiirsada, 17 gabdhood baa qolkiisa soo qabsata ka badan oo la soo aruuriyey. Dhaqanka meel laga keena gar wax cid dhaqankaale TikTok waa waay. Way soo fadhiisanay: yaa ku guursaday? Yaa ilmaha kaa dhalay? Xaggee ilmaha ku dhashay? Yaa weeye qabiilka? Hadda waa qof xuno miskiin oo tuugsadayo nolosha ay haysayo waqtiga saana intaa u fiirshaan. Waxaan dhahay walle iyo bille inaadan sanad ka badan noolaanayn, sababtoo hadda waa iliyo ilhaamadey. Maxaan iga qusay naagta waxay soo guursaday iyo ninkay la soo raaxaysatay iyo maanaa guursanay.
Waxna uma qabanayo dee.
Ha, waxna uma qabanayo. Hadduu wax u qabanayo seelaha kuwa qaadanaya, diinta Allah iga saaraan ku dhaartay, kibshin bay ka qaadayaan qofkaas. 100 haddii lasoo diray, 40 bay goosanaya. Yaa meesha u saaran? Naaga nolosha ka wada dhacay oo dukun daakun ah. Halka naag markay hadlaysa afkeeda iyo futadeedu waa isku mid. Yaa marka taladaa xunsiiyey wiilka dhallinyarada ah? Waxaa siisay kuwinsoysoy oo xaar uu ka soo uraay, xaar xaar caadi ah ka soo uray. Iska dhuuqaysanayna ninka hadda walaalkeena meeshaa saaran waa nin dhallinyaro ah. I think so. Gabadhiisu gabar fiican bay ahay, wallaahi alcadiim. Marka anigu fiirshaday, anu nin dhaqan laalaa mogti. Gabar miskiin.
Cayday.
War waxba de hadday cayday, anugu ma inay cayday inay ammaanto waa isku kaymid. Maxay hadda hadday ani naagtaada i ammaanto inaad eri ugu taraysa? Aniga ma rabi, ma shukaansado.
Maya, anaga waan cayn kartaa, dhib laa, laakiin adiga kuma cayn inaad adiga waxa weeyaan xankaaga xushmad bay ku haysaa malaynaa qofta.
Maya, anigu adiga kumaysa cayn horta, beenta xaaraan wey, aad kugumaysa soco, laakiin anakayna caacaysay. So dadka marka sida xun u socdow, fuyuus raadsada oo meel kale ka raadsada yaa.
Adiga waxay kugu Ayaa ku tiri.
Haye. Maya, aniga waxba imaysa gabadha xoogaa.
Yaa u baahan. Aye.
War maya.
Aye, waxay ku cayday.
Oo aniga horta in lay caayay in kale maanaa kala jecel, laakiin waxaan diidaa dhaqan xumada. Waay aan soysay ugu dhegnaa annaga waa ku salaamaynaa. Sababta ugu dhegnay maxay taha mataqaanaa? Ka daa dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha ha naga baadiyayn. Waraa, may maqlaysaa? Waraa, nin kastoo meeshan ku jiro gabar waa guursanay. War ninka jecel gabadhiisa in meesha weydiyo ilmo yaroo sabi ah loo tuubaraac. Aan weliga ilmana macaayo, laakiin dhilooyinka waa ka xidhaade. Naagaha gabdhaha caadiga weligay wax kama sheegin, laakiin haddaan arko naag dhaqa waa ka xidhaa aniga. Weysaysoyey anoo ordayaan futada dalaq kaa ir, dalaq baa futada kaa galay. Futadan dalaq kaa iri, anoo ordaayo oo kacsan yaan futada dalaq kaa iri. Gaar Allaaha kugu ridi. Ehelu shaydaan baa tahay, salaad ma tukatid, noloshii baa kugu adkaatay. Intaasoo nin baad isa soo xirteen oo isa soo furteen. Gabdhaha yaryarka ah oo innocentiga beena u sheegay. Xala waxay lahayd gabadha muxuu ahaa, Abba Daahir, Kanadaa la ii wadaa. Ma naagtaana Kanada kuu qaadi kardha? Ayadii baaban sharci lahayn. What are you talking about, man?
Maxay ku wiisaysay kuu qaadi kadhaa hadda? Kuma qaadi kadha, waxba kuma qaadi kadho. Ayadii baan sharci lahayn oo qaxootiga warqad ku joogta oo cayr buuxbuuxsata. Kanada horta iyo Yurub inay isku mid yihiin moogtiin. Weliba aniga waddanka hadda aan joogaa Kanada ka dhaqaalo badan. Maraykanku wuxuu ku yidhi Donald Trump, canshuurta naga yarey buu ku yidhi, moogti. Soo yidhi haddaabad intaan percentage-ga aad ka naxaysaan, maaban idinka dhiga gobol gobollada ka mida oo aan 51 kaaga dhigaba. Maraykanka dadka jooga oo dhan cayr bay qaataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdha yar oo gacmo ku tirisa, dad yar maahan, inta kale cayr bay qaataan. Waa meesha ugu cayrta badan wey. Qofku waa hurdayaa, biir buu cabbayaa, wuxuu tuuranayaa warqadda cayrta. Naagtaanu waa cabbaysaa, balaayay laqaysa. Nin Etoobiyaana qaba naagtiisa faraha uga qaad. Shaydaan yahay, shaydaantu dhashay, madax suuleyda. Qabiil melihid laguu caayo, xataa ma kuu caynayno. Adaa isku diray Habar Gidirtii sharafta lahayd oo isla socotay oo isku duubnayd. Maalin unbaa mud soo tiri, gabdhihii baad cayday, wixii baad cayday, dadkii oo dhan baad cayday. Waxa dhimatay oo kiristamadaa tahay dadka ka daadhif Soomaaliyeed ha isku dirin. May maqlaysaa, Maxamedow?
Si fiican.
Waxaan sugaynaa Gurceel baan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Laandheere markuu Gurceel noo imaado qolkan yah.
Waa sugaynaa, waa sugay maanta.
Qolkaanaan caawa garta ku gelaynaa. Lacag kale xawaaladda ma ka soo qaatay? Lacag xawaaladda ma ka soo qaatay? Lacag xawaaladda lagugu soo diray ma ka soo qaatay?
Telefoonkee soo gashay 300 bay maraysaa iminka.
Yaa?
400 bay maraysaa iminka, 400 baa halkaa ku jira.
Te anaa ku dhahay dee, way tartiib tartiibay u socdaa. Dad badan baa soo hadda rasiidya aniga aan hayaa la ii soo diray, laakiin waxa dhan waa dhamaynaynaa. 400, okay, way inay ka badnaataa la rabaa oo 1000 gaadhaa la rabaa. Yaa 1200, may 1250 inay gaadhaa lagaa rabaa lacagta xawaalada. Tan kale ee yarka ee aan ku aruurinayna way ka badan tahay. Markaan isku darno wixii soo baxa, wixii dhimanaada, anna qolkaygaana lagugu ururinaya. Aniga ilaa meel xun wey meesha Canada. Aniga waxaa weye waan aqaanaa Canada, waana garanayaa systemkay ku shaqayso. Dadka joogo inta badan waa dad ay shaqayn oo xoogaa noloshu ay ku baaba'day. Marka shaqo raadsada, shaqa. Ani hadda ninkaan oo kale iyo qof Soomaaliya jooga hadduu game soo dhegsado iyo hadduu dhaho shaxaad iyo soo tur, lama yaabo. Waa waddankii, waa shaqo ma lahan. Soomaaliya o dhan waxaan ku noolahay lacag dibadda laga soo diray dadku ku nool yihiin. Dadka dirahayaan ka midna, laakiin qof jooga North America inuu shaqaysto wey, shaqa inuu aado wey. 24 hours gurida qof fadhiyo oo madax weyn oo saas madaxa u dhaqdhaqaajin hayaad arkaysa, sida baashi saddex suuleyda. Aakhare Ilaahay waa kuwey guruhan xaaraanta waa wada habro. Naagta wejigeeda fiirsadba waa ka naxaysaa. Waa 40, 50 jiro, say gabdho yar yar ah oo hadda aan weli waxba dhalin bay mustaqbalka kaga ciyaaraya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaasu kale ha dhegaysanina, mustaqbalka ha iskaga ciyaarinina, diintiinna u noqda, dhaqankiinna hagaajiya, salaadiinna tukada, ka daaya dhaqan xumada meesha iyo baarada aad la joogta. Waree dhama meel khaldan baan gala, waa wareey, war waddo khaldan baan aad. Innaa lilaahi wa innaa war waddo khaldan baan Aabadaahir u gala, soo moogid.
Maxaa dhacay?
Innaa lillahi.
Is ilaali, is ilaali, kolley wax kaama qaadan karaan, is ilaali.
Waddo ma yaa ma cidna qaadi kartee. Ragu anaa gaangisa soo mogdaa, 2 mitir baana gaariga markaan ka soo dego finishkaan naxa wallaah dhaamulkumowdkaan meesha muxuu ahaa bay dhahaan mowti. Aniga gadaal u noqon maayo, 4 kilomitir baan wareegaya. Malaaya ku degtay arbeertaan geli gaara wallaah. May maqlaysaa waraa Daabadaayirow?
Waa ku maqlaya si fiican.
Caawa iyo habeen hore ka waran niyadaada, maxaad dareemaysaa? Nin dalla ma aaminsan tahay inaad tahay? Markii hore waan ogahay waxaad aaminsanayd Qolka aabba daahirka aad sheegatay qolaan ahay inaan lagugu caawinayn, soo ma?
Isaguna xalay buu soo galay, wuxuu ku leeyahay cidaan aniga ahayna ku caawinayno furahaaga haysa ma jirto buu ku leeyahay.
Been waaye, been waaye, yaa lagaa dhaadhicin. No, weli aniga asxaabtayda iyo qaraabadayda wax kama qaadin.
Wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi ma jeer
Way ii laaban yihiin. Haddaan soo jeedsadana 20 baa lacagta ku siinay.
Kuma hayaan, ma jeertan waxba kuma hayaan buu yidhi.
No, tabeeba waad iigu wacaysaa new lacagta inuu keeno waayo lacagta iyo baybalkiisa baalkiisa lacagta lagu dira. Waraa hoy.
Haddaan u ceeb hayo.
Ninkaa gabdhaha Soomaaliyeed oo caawiya, ajar baad ka helaysaan. Waxaan u celinaynaa meeshii uu ka soo jeedaan u celinaynaa, bartay xuduntiisu ku duugnayd baan u celinaynaa oo automatics. Odaygu waaba waa wareeyay, odaygu waxaa waa raaxaysanayaaba waryaa.
Aawa jooga u shidan yahay, farxadda ka muuqata.
Caawa odaygu waa
Iyo diyaarka ka baxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waan raaxaysanaya baraada, been kuu sheegi maayo.
Makeer baa kamarad baa ku sheegay ka
Haa, shaashadana noo gargaraaca, qolkana mar walba sheergareeya, ha iloobinina ilaa shaashadda iska gar. Shaashadan malyan iyo ka badan waa gaarsiin kadib. Waan ku salaamaynaa saaxib, ninkaa ilaaliya. Maxamed, may maqlaysaa baraada? Wiilashaan maxay ahaayeen? Waryaaya, ma shaqaalaha hoteelka?
Shaqaalaha hoteelka.
Haa brothers, ninkaas odayga ah ee martida noo ah Ha la ilaaliyo.
Daahir Cali Soo.
Waa wiil dhallinyaraha qalbi wanaagsan, gurigiisii nin ku soo burburiyey. Marka waxaa lagana ambabixiyo hoteelkaas, hoteelaan ahayna ha dejinina. Waa intaas sameeya saaxib, arrintiisa seefgareeya ninkaas. Wuxuu yidhi wargobonnimadu waa hoodaan baxdiyo waa hirdooga lehe, waa haleela ku curatay ood hibiqsanaysaaye, war waa heetis miri kuu dhashay oo loo hitiqiyaaye aan hayaano Soomaaliyey. Anigu waxaan ahay nin culus adkaati.
War waxa ku yidhi
Haa.
Taajiro.
Haa.
Meeshu waa meel shidan, meel wax looga cuno, leerka cas ma arkaysaa?
Oniyow, nalkan gaduudan muxuu ahaa? Cabsi cabsida.
Dee marka wax la cunona waa laisku dhex wasaa meesha.
Wallaahi.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Wallaahi waa
Maxamedow, ka dhac, ka dhac, hawsha ka dhac.
War waa caadi de.
Ka dhac may.
War waa caadi de, waxaas ninkaanu deenu kaftamay waa la arkaa. Yow, nalkaas waaba nalkii cunitaankaba, waa nalkii kullu shurbatin wa darbatin markii la iska dhigayo la daaran jiray.
Shurbatun wa darbatun. Kala bax shabab.
Geesi geesi.
Wallaahi ninka asxaabuu leeyahay, wallaahi kala bax jeebadaa yeeraysa wallaahi.
Ah, wallah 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 dheer wallah.
Yaa.
Ma jirto raganimo, ha jirto baraadka. Maxamedow, muuqashaa horta? Geesi geesi dhalay baa tahay awowe, waa wariyaal cadala qof kula hadlay. Geesi geesi dhalay baa tahay, hore u socon ku leenahay. Baasaboorkii hadda ma lagu xareeyay mise maalmaha kaaga dhiman mise maad xareysanba weli?
Mayde, may, wanigan sugaya, wanigan sugaya.
Waad sugaysaa.
Haddaan ka helo toos baa u dhaqaaqay.
Haa, 3 iyo 4 cishay qaadanaysaa baan umalaynaya, soo ma?
Toos baa u dhaqaaqay, toos. Ha ha.
Insha Allah, insha Allah, haye. Insha Allahu tacaala waa soo anbabaxaysaa ya halkaasa kaa waardiyenaynaa. Eeg, wax yar baa ku sheegay Maxamedow, anigu wariyaal cadala la dhahaa, beejaj badan baa ku joogaa, halkaasaa kaa ilaashanaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo anbabaxaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadan alla wadankaad jeceshaho, Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudiga, midkaa rabtaad tegaysaa, ma garat? Marka halkaasaa kaa ilaashanaya insha Allah. Teeda kale, Cabtaajir, Cabditaajir abaalkiisa ma gudi karaysid. Eeg.
Maahan, maahan, war waa ninka waxba abaal kama rabo anugu, waryaa.
Wallahi, wallahi.
Awow, wallaahi abaal kama rabo ninka, waa nin oday saaxiibtinimada walaaltinimadan qiimeeya. War waxba kaama rabaniyo.
Wallahi Cabditaajir.
Walaalkay aa tahay, dhooqaysanayo aan wax aan qofna ka rabo labaa.
Adiga kowde.
Anybody oo kibishin ugu shaqeeya ma jiro.
Adiga kowde, adiga kowde iyo Guriceel laba dheer iyo waxa dhalinyar.
Iyo Dhiblaawe, Dhiblaawe, ha iloobin, ha iloobin.
Kowde.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Waxa dhalinyara meesha kugu jiraan, waxa dhalinyara dhan meesha kugu jiraan iyo wixii garab istaagay.
Iyo wariyahna ku dar, wariyahna ku dar, dhammaanteen oo dhanba.
Gebigooda iyo reer Puntland oo dhan iyo Garowe xaggan ay saarantihiin, weligiina lama iloobi karo.
Maa qalanjo Soomaali soo qabta gabadhaas.